Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabdhaha walaalahay, waa idin salaamayaa meel walbaa joogtaan, soo dhawaada. Maanta waxaa ayaamaha waxaan idin wadaa, waxaan ka hadlaynay cabitaankii iyo waxyaalihii guda qurxintii iyo cabitaankii nafaqada watay oo idin sheegayay, hadba mid aa idiin soo gelinayay. Marka insha Allah maanta waxaan wadaa mid wixii hore dhan ka dheereeya, oo waxaan idiin wadaa ay ananaas iyo carrot. Labadaba faa'iidooyin aan lasoo koobi karnay leeyihiin, oo caafimaad ahaan u fiican, oo jir ahaan u fiican, oo timo ahaan u fiican, oo hami ahaan u fiican, oo dhinacyo wax walba ku fiican, oo indhaha u fiican, waxyaa aan la soo koobi karin. Anaa idinla soo jeclaaday. Marka waxaan rabaa inaad ka faa'iidaysataan. Cananaas meel walba ayuu yaalaa oo Soomaaliya yaalaa meel oo saa ula socotaanba, vitamiino iyo mineraalo iyo enzymes iyo waxyaalo badanaa ku jira oo carrotka ku jira oo korka u fiican. Waxa ugu muhiimsana waxa carrot ku jira waxay tahay indhaha, vitamin A ku jira oo indhaha u fiican, dadka oo indhaha daciifka ka ah, dadka aragtidooda daciifka ah, waxyaalahaasoo dhan u fiican. Tinta jabjabniinka, dadka gabdhaha ee tinta, dadka wiilal iyo gabdhabo, dadka tinta ay ka daadato oo tinta markay shalleynaya tin badan ka go'do oo timuhu ka daataan, aad bay ugu fiican yihiin. Timaha daaskay joojinaysaa. Antioxidanta ku jira, vitamin C aa ku jira, wax la dhaho carotene baa ku jira oo timaha u fiican. Marka circulationka dhiigga kuu badinayaa, timaha go'itaanku kaa ilaalinayaa, halweynu kaaga dhigayaa, nuurna waa gelinayaa. Waa timaha. Markaan hoos usoo degno, indhaha aad bay ugu fiican yihiin oo maxaa la dhahaa, vitamin A-ga ku jira, carotenka idiin sheegaya, indhaha wuu u fiican yahay. Dadka indhaha cataractka qaba, dadka glaucomada qaba, dadka aragtida ee daciifka ka tahay, waxyaalahaasoo dhan indhaha way u fiican yihiin. Vitamiino u fiican baa ku jira. Marka waa idinku adkeynaa inaad shiidataan oo aad cabtaan oo aad ka faa'iidaysataan insha Allah. Skinku u fiican yahay, maqaarka. Maqaarka waa ogtihiin, antioxidant wax walbo antioxidant leh ama sunta korkaaga ka saaraya way u fiican yihiin maqaarka. Vitamin C-ga maqaarka wuu u fiican yahay oo wuu qurxiyaa. Waxa carotenka idiin sheegayo maqaarka wuu u fiican yahay, wuu nuurinayaa, nabraha wuu ka ilaalinayaa, wuu ku nuurinayaa. Oo waxaa ku jira carotenka, waxaa ku jira waxyaalo wejigaaga nuurinayo oo caddaynayo oo qurxinayo. Marka waxaan rabaa inaad isticmaashaan, intaad cabtaan wejigana waad marsanaysaan insha Allah, waad marsan kartaan, tintana waad marsan kartaan. Marka haddaan kasoo degno, dadka asmada qaba way u fiican yahay oo wuxuu u furaayaa, waxaa ku jira waxyaalo oo caawinaya asmada. Allergyga dadka qaba oo meelahan iyo allergyga qaba wuu ka roonaanaya hadday cabaan. Marka waxaan idinku aad idinkugu adkeynaa inaad isticmaashaan. Waxaa ku jira dadka cholesterolka ay hoos u dhigtaa, waxay hoos u dhigtaa blood pressureka. Potassium ku jira, potassium shaqadiisa ogtihiinba blood pressureka waaye, xididadii uu dabcinayaa, blood pressureka hoos u dhigayaa, qof cholesterolkaagu hoos u dhigaya. Maxaa la dhahaa, wuxuu u fiican yahay gabdhaha uurka leh. Cananaaska iyo carrotka labadaba waxay u fiican yihiin gabdhaha uurka leh oo subaxii labalabada iyo waxaa dareemo aad bay ugu fiican yihiin. Gaar ahaan cananaaska iyo carrotka waxay u fiican yihiin ilmaha caloosha ku jira. Gabadha markay uurka leedahay inay qaadato aad bay ugu fiican yihiin. Ilmahay u koraan, waxyaalaha defectiga oo ilmaha ay ku dhashaan oo cudurrada ama noocyada kale ilmaha sida kale Ilaahay u abuuray, waxyaalahaasi kale folate ku jira oo ilmaha u fiican naagta uurka leh. Marka waxaan ku adkeynaa gabdhaha uurka leh inay shiitaan oo ay cabaan. Waxaa kaloo u fiican yahay hamiga nimanka iyo naagahaba hamiga u badinaya cananaaska iyo carrotka marka laisku shiido oo qofka hamigiisa u badanayo, iyo fertilityga qofka, maxaa la dhahaa, haddaad rabto inaad uur yeelato. Marka faa'iidooyinkiisa lama soo koobi karo. Energygaaguu badinayaa, difaaca korkaaguu badinayaa, waxaa waaye wuxuu kaa ilaalinayaa caajiskuu kaa ilaalinayaa, stresskuu kaa ilaalinayaa. Faa'iidada carrotka iyo cananaasku leeyihiin lama soo koobi karo. Marka waxaa idinku adkeenayaa inaad intaad shiidataan aad cabtaan Oo wax walba aan idin tusiyana ha iska badinina. Wax walba wixii loogu talagalay maalintii hal bakeeri waad cabi kartaa, ama subaxii hal bakeeri, habeenkiina hal bakeeri waad cabi kartaa. Marka waa isku shiidanaysaan labadooda, waad cabaysaan. Markaa shiidataan waa idin tusi doonaa. Wejiga xoogaa yaroo huruudaa ku daraysaan, wejigaa marsanaysaan. Timahana wax yaroo waxaa ku daraysaan qumbaha saliidiisa ku daraysaan, tintaa marinaysaan. Aad bay u dhalaalinaysaa, aad bay u qurxinaysaa. Waxaa waaye ka faa'iidaysta, gabdhaha walaalahay. Aniga mar walba danahayga waxay tahay caafimaadkiina iyo saad u qurxoonaataan, gudaha uga qurxoonaataan, korkana uga qurxoonaataan, insha Allah, biidn Illah. Marka hadda waxaa idin waa tagayaa, waan idin tusayaa saan iskugu daraayo, u samaynayo. Oo carrotka meel walba oo idin yaala iyo cananaas. Cananaaska iyo carrotka faa'iidooyinkiisa waan idiin fasiray. Waxyaalo badan oon caadi ahayn oo vitamins ama minerals ku jiro oo gudaha iyo korkaba kaa qurxinaya, cuduradana kaa ilaalinaya. Difaacii waan idinkala hadlay, difaaca aad buu ugu fiican yahay gabdhaha uur kale, siba gabdhaha uur kale ama inay uur yeeshaan rabaan, fertilitygu ku fiican yahay. Gabdhaha uur kale labalabadu ka ilaaliyaa, ilmuhu u kobciyaa, ilmuhu u adkeeyaa. Lama soo koobi karo cabitaankan faa'iidadiisa. Tin ilaa cirib korka wuu u fiican yahay, meel uus uga fiicnaa ma jirto, tin ilaa cirib. Marka timaha xitaa intaad cabtaan timahana waa marsan karta, waa idin tusayaa. Aad buu jabniinka iyo daadashadu ka ilaaliyaa, maqaarka finanka iyo wuu ku caddaynayaa, indhaha wuu u fiican yahay oo cataractiska iyo cudurrada indhaha ku dhaca uu nuurka ka qaado uu ku kaa yaraynayaa. Wuxuu ku fiican asmadu u fiican yahay, dadka allergiga qabo u fiican yahay, cholesterolka iyo blood pressureka potassium ku jira wuu u fiican yahay. Waxyaala aan lasoo koobi karin ku jiro. Marka waxaa waaye fertilitygu u fiican yahay, hamigu u fiican yahay, oo qofka hamiga uu ku yaryahay hamiga u kordhinayaa. Waxaa waaye waxaan lasoo koobi karnaa ku jira. Xitaa bishimaha dadka ay dadilaacaan oo bishimaha qolfaha iyo kuleh waa idin tusayaa, wuu u fiican yahay, wuu marin karaan. Lugaha cirbaha, dadka cirbuhu ka dildilaacaan oo qalaylka ah, waa wuu u fiican yahay. Waad saliid qumbaa ku daraysaan, waa marinaysaan. Marka hadalka idinkuma badinaayo, saasaa u goosgoosanaysaan. Waa karodkii, karodka caadiga ahaa oo fiiqay oo nadiif aan ka dhigay waaye. Marka saasaad u jarjaranaysaan, karodkaa jarjaranaysaan. Markaa saa u jarjarataan oo aada biyo raacsataan, waxaad ku shubanaysaan geedka aad ku shiidanaysaan, aad ku shubanaysaan. Xoogaa baa ka goosanaysaan cananaaska, xoogaa baa ka goosanaysaan saas oo kale. Isagana waad googoosanaysaan. Cananaas meel walbuu yaalaa. Waxaa ku jira minerals and vitamins korka ilaa tinta ilaa ciribta kaa caawinaya oo dhinac walba kaaga faa'iideynaya, midabkaaga qurxinaya, timahaaga qurxinaya, magaciisiyeynaya. Marka saasaas kaga dhaqaysaan. Waana cananaaskii aad taqaanin waaye oo Soomaaliya noo yaalay oo aadka u macaan badnaa, aadka u fiicnaa. Halkaasaan ku darsanaynaa wax yaroo biyo nadiif ah oo biyaha dhalada aan ku shubanaynaa intaasoo kale. Waa shiidanaysiin. Marka mar walba waxa waaye wixii aad fruitka waxa waaye waxa ay lagu leeyahay maalintii shan xaba ka cun baa ku jira. Marka saasaa u shiidanaysaan, wixiina isugu kiin shiidmaayo, waxba lama miiraayo, waxba kama miirayno, caadi baa u cabaynaa. Waa cananaaskii iyo maxaa la dhahaa iyo kaaroodkii. Marka tintaada, dadka tinta ay daadato, tinta ay ka jabjabto, tinta ee nuurka aan lahayn, nuur buu u yeelayaa. Marka kato waxaa ku jira carotene ku jira, vitamin C ku jiro, antioxidanta ku jiro. Antioxidantigan aan idiin sheegayana waxaa waaye cuduradu kaa ilaalinaya korkaaga, suntuu ka bixinaya, cuduradu kaa ilaalinaya korkaaga, hamiguu kuu kordhinaya. Waxaad ku gabdhaha, gaar ahaan gabdhaha uurka leh ama uurka inay yeeshaan rabaan, Gabdhaha uur kale labalabadu ka ilaalinayaa, waxa caruurta cunugu u adkeynayaa, nafaqada iyo vitamiinada u baahan yihiin buu gelinayaa. Marka waxaa waay qofka markuu uurka leeyahay wuxuu usii baahan yahay vitamiinyo iyo cabitaan zaa-id uu usii baahan yahay. Marka aad bay ugu fiican yihiin gabdhaha uurka leh. Waana macaan. Marka subaxii baa cabaysaan, subaxii aad shiidanaysaan waa cabaysaan. Habeenkii hadba ha iska badinina, midabkaagu wuu qurxinayaa. Karootada iyo bahalka ee cananaaska midabkaaga way qurxinayaan, hamiga way kuu badinayaan. Waxaa waaye faa'iidada uu leeyahay lama soo koobi karo. Marka gabdhaha walaalahay, waa idinku adkeynaya inaad shiidataan oo aad cabtaan. Shiidashada oo aad ku sidii yahay karoodka suu yahay waad u cabi kartaa, waad u cuni kartaa intaa goosgoosataan haddaad rabtaana waad. Marka waxaa idin sheeg, idin tusinayaa tinta saa u marsanaysaa, waad marsan kartaan. Halkaas waxaad ku darsanaysaa coconut oil. Marka qabo waxa aad waa coconut oil waaye. Marka annaga waddan qaboobaan joognaa, way qaboobaysaa, laakiin tii shubmaysa iyo waad helaysiin, wayna wax yar ka bacdina way kulnaanaysaa. Marka waxaad timaha waxaad marsanaysiin iyo cirbaha iyo afka qalalan qolfaha leh, waxay wax yaraad ku darsanaysaa, intaad rabtaad ku darsanaysaa. Coconutkii iyo karotadii iyo cananaaskii aan isku shiiday waad isku waxaysanaysaa. Hadda wax yar unbaa idinka tusaaya maahine, waad ku badsanaysaa. Waad isku qasanaysaa. Midii saliiddii qumbaha aheedoo shiidna shubmaysa haddaa haysiinna waad ku darsanaysaa. Marka gabdhaha walaaley, waxaa waaye wixii faa'iido idinkugu jirto aniga mar walba iga suga, wixii dan idinkugu jirto mar walba iga suga. Marka saasaad ugu qasanaysaa. Markaas saa ugu qasatid, isugu kaa dhex gasho, isku kaa dhex gasho. Tii shubmaysa haddaa haysatidna waa kaas. Tan waxaa ay saas kuu noqoto, markaasaad aad timaha marsanaysaa, timahay kuu badinaysaa, timaha jajabkay kaaga ilaalinaysaa. Waxaana kaloo aad marsanaysaa bishimaha qolfaha leh ee dildilaaca ee dhiigga ka imaado, qalaylka ah, waad marsanaysaa, way kuu jilcinaysaa. Cananaaska, kaaroodka iyo saliid qumbaha. Sidoo kale cirbaha adag oo dildilaacsan waad marinaysaa, waad ku qalajinaysaa, way kuu jilcinaysaa, qaleylka iyo dildilaaca way ka ilaalinaysaa. Timahana waad marinaysaa, jabjabka iyo waxay kaaga ilaalinaysaa iyo magaciisiga. Marka gabdhaha walaalahay, maanta taasaa idiin hayay oo idin tusinayay cabitaankaas aan ka sameeyey cananaaska iyo karootada oo vitamiino iyo mineral badan ay ku jiraan, oo korka tin iyo ilaa ciribta hoose aad faa'iido ka helaysaan. Gabdhaha uurka leh gaar ahaan, hamiga idiin badinaya, fertilityga iyo idiin badinaya, oo waxyaalihii muhiimka ahaa oo uu korka u baahna ay ku jiraan, cudurrada idinka ilaalinaya. Marka saa ula socda shiita, gabdhaha walaalahay macaan. Waxaan idinkaga tegayaa meelaba joogta. Subscribe-ka ayaan la iloobin, hala ii saaro, hala igu caawiyo, like-ta hala igu caawiyo, commentiga hala ii dhaafo. Garabkiinana aad baan kaga mahad celinayaa mar walba. Walaalahay, meelaad joogtaanba Allah idin xafido. Salaamu calaykum waraxmatullah.